Asalaamu calaykum saaxiibyaal, mar kale iyo muuqaal kale kusoo dhawaada kanaalka Barasho. Dadka inagu xiran qaarkood waxay dalbadaan in la soo geliyo qisooyinka sida cabsida oo wadnaha la isgoynayo, qaarna waxay danayaan qisooyinka jariimooyinka iyo dilalka, iyo qaar kalena waxay xiiseeyaan qisooyinka kiisaska iyo yacni kiis la xallin waayo oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale. Haddaba waxaasoo dhan hal mar mooda soo gelin karno, laakiin waxaan isku dayaynaa mid walba inaan mar soo gelino. Maanta tan haddaan soo gelino, beri mid kaloo nooc kale. Yacni qisooyinka inta badan aan uga hadlo kanaalka waa saddexdaa noocun: mid yara cabsi, mid jariimooyin iyo wax kale la kiisanayo oo dilal iyo waxaasoo kale ku saabsan, iyo kuwo kale oo ah kiisaska aanan la xallinin ama la xaliyayba. Intana insha Allah waxaa isku daynaa inaan isku dhex wadno. Tan kale saaxiibyaal, waxaa idinka codsanayaa in muuqaalada aad meel dheer gaarsiisaan oo muuqaalada xitaa haddii aad inoo share garayn kartaan aad noo share garaysaan. Sidoo kale qof walbo muuqaalka daawadaha isku dayo in bal like uu saaro si dad badan uu u gaaro. Dee dadka uu gaarayo waxaan leeyahay, bal idinkuna juhdi badan ayaa la idinku soo bixiyey si uu idiin soo gaaro muuqaalkani, subscribe inoo taabta. Waa ku mahadsantiin saaxiibyaal, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Sheekadani waxay dhacday waqti hore, waxaana ku lug lahaa nin la yidhaahda Cawad oo ahaa nin da' ah oo 50-ka halkaa usii dhaafay, 50 iyo wax ayuu jiray. Ninka kan wuxuu ku noolaa nolol degan oo xasiloon isaga iyo qoyskiisa, waxayna lahaayeen beer aad u weyn oo familko idil ay biilan jireen. Beertani waxaa ku dhashay carruurtiisii ku barbaaray. Waa beer ka ab ka ab la iska soo dhexlay. Yacni ninkani Cawad aabihii awoyaashii, yacni waxay ahayd beer la iska soo wada dhexlayay. Awoyaashii aabihii ayaa ka dhexlay, aabihii isaga ayaa kasii dhexlay, isaga hadduu beri geeriyoodo carruurtiisa ayaa kasii dhexli doona. Yacni beer waxay ahayd sidaa silsilad ugu jidho. Sanado kadib ninkani gabdhihiisa iyo wiilashiisii waa ay guursadeen, wayna bateen oo carruur ayay sii dhaleen. Dabcan markii carruurta ay dhashaan oo dad badan ay guriga kusoo biiraan, gurigii ciriiri ayuu noqday oo familkii, yacni dadka reer guuraaga oo inta badan waa dad isla degdego. Tan kale dadkani beerta ayay ka degnaayeen meel. Haddaba beertii iyo wixii oo dhan ciriiri ayay isku noqotay. Deedna waxay u baahdeen meel sidaani ka ballaaran inay degaan ama ay raadsadaan, waxayna go'aansadeen inay raadsadaan meel ka ballaaran halka kan. Cawad xaaskiisa waxaa la oranayay Xamda. Sidoo kale waxay dhaleen lix carruur ah. Lixda carruur ay dhaleenna waxaa ka mid ahaa Sulaymaan, Daari, Waada iyo Sacdiya. Haddaba waxay go'aansadeen xoolahooda dhan iyo alaabtoodii oo dhan inay qaataan, safar ay isku diyaariyaan, deedna ay raadsadaan meel meeshani ka ballaaran. Inta badan dadka reer guuraaga waa iska garan kartaan meel sida loo degan yahay, waa laga guurayaa, meel kale ayaa loo guurayaa. Yacni dhulka lama kala laha. Sida hadda magaaladoo kale haddaa soo baxdoo kale, meel bannaan ama boos bannaan haddaa imaato kale, waxaa lagu leeyahay warka kacaniga iska lahay. Laakiin inta badan baadiyaha iyo dadka reer miyiga waxaasi kama dhex dhacdo, oo qofku waa iska soo guuraya, meel ayuu iska soo degaya, isaga, xoolihiisa, familkiisa iyo dhammaan wuxuu watayba. Haddaba wiilashii waxay kaxeeyeen xoolihii, gabdhihiina waxay ka caawinayeen hooyadood jikada iyo ururinta alaabta oo dhan. Wax walba oo guriga ka yaalana way soo rarteen. Gabdhihii iyo hooyadoodna waxay soo koreen oo soo fuuleen gaadiidka iyo marka ay isticmaalayeen geela iyo waxaa, waxayna bilaabeen inay soo galaan safar aad u dheer, ku dhowaad 200 kilomitir, ilaa ay kasoo gaaraan dhul aad u ballaaran, dhinaciisana uu ku yaalay webi. Meeshaasi kuma nooleen dad badan, oo dadka ku nool waxay iska ahaayeen dad iyagoo kale oo reer guuraa ah oo marba meel u guuro. Laakiin tuulada tan inta badan dadkii ku noolaa ma ahayn dad reer guuraa ah, sababtoo ah webi ayay lahayd, oo meelaha webiyada leh waa meelaha ugu badan oo dadka ay degaan. Saasay tahayna dadka tuuladani ku nool maysan ahayn dad badan, sababtoo ah dadka qaarkooda tuuladani ku noolna waxay ahaayeen dad sida Cawad oo kale iyo familkiisa oo kale oo meelo kale kasoo guuray. Waxaa jiray meeshaani dhowr qoys oo meeshaani ku kala noolaa, laakiin guryahooda waxay ahaayeen guryo kale fogfog, sababtoo ah guryaha iskuma dhowo, oo waxay ahaayeen guryo kale fogfog maadaama ay tuuladu ballaaran tahay dadkuna ay yaryihiin. Dadka inta deganna waxay ahaayeen dad ku tiirsan beeraha oo hareeraha webiga ku yaalay iyo kalluumaysiga oo ay webiga kalluunka iyo waxaa kala soo baxaan. Haddaba Cawad iyo familkiisii markii ay halkaa tageen, waa wax walba inay ka bilaabaan meel eber ah. Xitaa meesha guri la kireysanayo oo dad aa kasii kireysanaysid iyo waxaa sidaan lagama yaqaano. Nin walba meeshaas imaado gurigiis asaga ayaa dhisanayo. Taasina Cawad wax dhib ah umuusan arkaynin, sababtoo ah ninkani waxa weeye nin shaqo ku barbaaray yaraantiisii ilaa hadda, mana garanayo wax la yidhaahdaba caajis. Intaa waxaa sii dheer, dadku waxay ku yaqaaniin inuu ahaa nin deeqsi ah, akhlaaq leh, naxariis badan, qof walbuu arka u naxariisto, wuxuu hayana siiya. Qof kasta oo albaabkiisa soo gargaraacana gacmo furan kusoo dhawo ayuu oran jiray. Haddii uu arko mararka qaarkood qof dhibaataysan, wuu caawin jiray, ku caawiya lacag. Mararka qaarkood xitaa hadduusan lacag haynin, hadal wanaagsan ayuu ku caawin jiray, sababtoo ah hadalka wanaagsanba waa sadaqo. Sidaa darteed ninkani Cawad wuxuu ahaa nin ay dadku aad u jecel yihiin. Haddaba markii uu halkaas yimi, sababtu u imaaday keliya ma ahayn inuu halkaasi dego, ee wuxuu doonayay xitaa noloshiisa inuu halkaa ku dhisto oo halkaa uu kasii wato. Markii ay familkii meesha imaadeen oo la wada degay, awrtii iyo geelii rarka laga dejiyey oo wax yar la nastay, Cawad durbadiiba wuxuu bilaabay inuu faaskiisa la boodo, uu duhurka aado, geede iyo waxyaabo uu soo jarjaro. Geedihii ayuuna ka dhisay guri laba dabaq. Carruurtiisa gees ayay ka caawinayeen, isna wuxuu ahaa qofka injineerka ah oo wax isku aadinayay. Geedihiina waxa ay ka dhiseen guri laba dabaq oo heer sare ah. Gurigana wuxuu u dhawaa webiga, webiga dhinaciisa ayuu ku yaalayba. Webigaasi waxaa lagu yaqaanay kalluun badan iyo khayraad kaloo aad u fara badan. Haddaba maadaama guriga Cawad uu u dhawaa webiga, qoyskiisa mararka qaarkood waxa ay la kulmi jireen dadka tuulada ku nool, oo dadkaasi marka ay u socdaan webiga gurigani ayay soo hormari jireen, sidaa ayayna ku imaan jireen webiga.
Haddaba guriga Cawad, maadaama webigii jidka loo marayay uu ku yaalay, dadka meeshaa soo maraya iyo qoyskiisa waxay isdhaafsan jireen salaamo iyo hadallo macaan, taasoo sababtay in xiriir wanaagsan uu dhexdooda ka beermo. Qoyska Cawadna wuxuu noqday mid ka mid ah qoysaska ugu caansan deegaankani. Waxay ahaayeen dad lagu bartay wanaag, jacayl iyo waxyaabo badan oo wanaagsan oo kala duwan. Haddaba markii ay halkaas soo degeen kadib, waxaa kasoo wareegatay sannado halkaasi ay ugu wada noolaayeen farxad iyo reerrayn. Cawadna subax kasta wuxuu u toosi jiray beeraha, yacni beeraha ayuu aadi jiray, halka ayuu wixiisa iyo kala soo bixi jiray. Haddaba subax kasta marka uu sii kacayo, wuxuu sii kicin jiray Daari iyo Sulaymaan, way isla wada quraacan jireen, kadibna beerta ayay si wada jir u aadi jireen. Shaqadooda ugu badanna waxay ahayd inay sameeyaan doomanka, yacni doomanka badda la saaro oo waxyaabaha kalluumaysiga iyo waxyaabahaasoo kale ayay inta badan samayn jireen. Meeshaasi ayay ka gadan jireen, mararka qaarkood tuulooyinka u dhadhow oo webiga dhinaciisa saaran ayay geeni jireen. Sidoo kale hilibka xoolaha, maqaarka xoolaha, waxaasoo dhan intay qaadaan waxay geen jireen tuulooyinka webiga hareerihiisa ku yaallo iyo xitaa tuuladii ay degnaayeen ayay ka iibin jireen. Lacagtooda iyo masruufaadka gurigana sidaa ay kula soo bixi jireen. Markay muddo soo wareegaan, wax soo iibiyaan, tuulooyinka iyo meelaha u dhadhow ay kusoo meereystaan, guriga ayay dib ugu soo noqon jireen. Dabcanna guriga waxay ugu imaan jireen maamada guriga Xamda oo cunto samaynayso iyo gabdhaheedii oo caawinayo, wada faraxsan iyaga dhan. Laakiin noloshoodii farxadda badneed maysan sii soconin oo farxaddii waxay noqotay mid soo dabagaabato. Haddaba 5 sano kadib qiyaastii markii ay halkani soo degeen, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Cawad ayaa wuxuu wax kusoo hilmaamay beertii. Wax isaga muhiim uu u arkayey ayuu beerta kusoo hilmaamay. Deedna waxaa qasab ku noqotay inuu baxo oo beerta dib ugu noqdo, sheyga uu beerta kusoo iloweyna uu soo qaato. Xilligana waa iska xilli dambe oo xilli dambe uu isaga xitaa soo xasuustay. Haddaba beertii markii uu dib ugu noqday, isaga oo keligii socdo ayuu dhex maray beeraha galleyda. Jawiga iyo meeshana waxay ahaayeen mid aamusan oo aanan wax qayle iyo buuq midna ka jirin. Meeshasay u degan tahay darteed xitaa waxaa maqlaysaa dhawaqa laamaha oo dabayshu ay garaacayso. Haddaba asagii oo beeraha sii dhex socdo ayuu Cawad wuxuu meel dheer ka arkay wax madoow oo meel fadhiyo oo aanan isdhaqaajinayninba. Cawad marka hore uu iska indhatiray, wuxuu isdhahay malaha waxaani waa cag yar oo carruurtan yaryar ee meesha ku ciyaaraysa ee uga tageen waxaas, ama wax kale oo sida baaldi ama wax kale ayaa arkaysaa, ama iduureedoo meesha fadhiyo. Calaa kulli xaal kumuusan sii mashquulin oo socodkiisii ayuu iska sii watay. Haddaba beertiisii ayuu gaaray, sheygii ayuu soo qaatay, balse markii uu soo noqday wuxuu dareemay wax aanan caadi ahayn. Wuxuu arkay sida shaygii madoowaa oo dhaqdhaqaaqayo. Markii uu dib u soo noqday wuu yaabay, kadib uu soo baxay, dhankii shayga uu yaalay ayuu toosa usoo aaday. Markii uu usoo dhawaaday ayuu wuxuu ogaaday inuu yahay ey, balse eygani ma aha ey caadi ah, si kale ayuu u muuqdaa. Eygaasi wuxuu ahaa ey weyn oo madow, xitaa wejigiisa iyada caadiga wejigooda waa ay toosan yihiin, wejigiisa xitaa waxaa u moodaa inuu qalloocan yahay oo kale. Xitaa markii uu istaagay eygii oo Cawad uu kasii cararayay, socodkiisa wuxuu ahaa socod yacni iyada caadiga xitaa aysan lahayn. Nasiib wanaag Cawad wuxuu sitay qori, qorigii ayuu la soo baxay, deedna qorigii ayuu intuu ku fiiqay eygii ayuu rasaasta kiciyey, deedna eygii socodkiisii ayuu sii laba jibaaray uuna cararay. Cawad waa nin soo arkay nolosha iyo dhibkeeda, wuxuuna ahaa qof si fudud aanan ku cabsanin. Laakiin wixii habeenkaasi uu arkay ma ahayn wax caadi ah. Eygii markii uu risaasta ku furayna wuxuu u orday si ka duwan sida iyada ay u ordaan oo kale, wuxuuna sii galay dhanka iyo gudaha. Haddaba Cawad markii uu u dhaqaaqay dhinacii uu eyga ka baxay, ma uusan helin wax raad ah. Yacni eygii lugihiisii iyo raadkiisii meeshii uu maray wax ku sawiranba ma jiro, xitaa ma jirin calaamad caddaynaysa in cagtiisii dhulka ay taabatayba. Waxaaba muddaa inaanan meesha waxba marinba. Laakiin dhacdadaas kadib muddo dheer maysan qaadanin ka hor inta aysan Cawad gurigiisa waxyaabo badan oo kala duwan aysan ka dhicin. Habeen habeenada ka mid ah markii la damiyey dhammaan leerarkii guriga, qoyskiina ay wada seexdeen, ayuu Cawad wuxuu ka war helay qof soo garaacaya ilinka, weliba si xoog leh usoo garaacayo. Maadaama ninkani uu deeqsi ahaa, dadka intooda badanna haddii aysan waxba haysan ay u imaan jireen, wuxuu isdhahay malaha qof tuulada degan waaye oo baahan ama wax igaga baahan, bal waa inaan u tagaa. Albaabkii ayuu furay, balse cidnamaba taagnaba. Kadib albaabkii ayuu iska xiray, hurdadiisii ayuu iskaga noqday. Daqiiqada un yar kadib dhawaqaasi ayaa mar kale soo noqday oo albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Laakiin markani waxaa furay wiilkiisii Sulaymaan. Isaga ayaa soo kacay, albaabkii ayuu furay, balse mar kale cidna ma taagna albaabka. Albaabkii markii uu xiray uu dib ugu soo noqday qolkiisii ayaa waxaa bilaabatay, ilaan guriga waa alwaax, gurigii oo dhan in hareerihiisa lasoo gargaraaca. Intaa la garaaca waa lala wareegsanaa, gees kalaa la garaaca, waa lala soo wareegsanaa, geeskan kalaa la garaaca. Yacni waxaaba moodaa qof inuu kugu ciyaarayo oo guriga isagoo ku wareegsanayo uu marba sii garaacayo meel alwaaxa. Gidaaradii iyo alwaaxyadii guriga ayuu sidaa ula wareegsanaya, uuba garaacaya. Cawad wuu hubay in waxaani aysan suurtagal ahayn, qof caadina uusan ahayn cidda waxaani samayn kardho. Haddaba familkii oo dhan ayaa isku soo kacay, arrintii ayay la yaaban yihiin. Ilinkii markii la furo lasoo fiiriya banaanka, cidna ma joogto. Kadib Cawad carruurtiisii wuxuu ku dhahay, cidna arrintani ha uga sheekeynina, Qofna ha u sheegina, qofka inagu ciyaarayo maalin un waan qaban doonaaye, idinka afkiina qabsada. Habeenkii xigay familkii oo dhan waxay u galeen yacni arrintaani inay ka dhidhiyaan qofkani inagu dheelayo arrintiisa oo dhan inaan soo afjarno oo kale. Laakiin nasiib darro, habeenkaasi oo keliya ayaa arrinkaasi u dhacay, mar kale dib muusan usoo noqon. Haddaba arrinkaasi ku dhowaad waxaa kasoo wareegatay bil. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday arrin kale. Dhammaan wiilashii iyagoo oo qolkoodii ku wada jiraan, hal qol ayay wada seexan jireen, sariiro waxay lahaayeen sariirahan isdulsaarka loo yaqaano, sariiraha ayay ku wada seexan jireen, mid walbana qolkii ayuu ku jiray. Xilligana waa xilli hurdo oo waa la wada seexday, familkii oo dhan way wada jiifaan. Haddaba si lama filaan ah Daari ayaa soo toosay, weliba isaga oo naxsan. Wuxuuna maqlay cod la mid ah qaniyada, yacni alwaax ama wax oo kale marka uu jiirka uu goosanayo oo kale, inta badan waa maqlaysaa shanqarta uu sameynayo oo kale. Daarina shanqarta noocaasi oo kale ayadoo xoogan ayuu maqlay. Kadib wuxuu si deg deg ah u soo kiciyey walaalkii Sulaymaan oo agtiisa jiifay, isagoo kule: "Sulaymaan, ma maqashay waxaa dhacay?" Sulaymaan ayaa ku dhahay: "Maxaa dhacay? See waxu jiraan?" Markaasuu Daari u sheegay wixii uu maqlay. Kadib dhammaantood way tooseen, waxay bilaabeen inay qolkii oo dhan baaraan, meel walba ayay rogeen, sanduuqyadii ayay baareen, sariirihii hoostooda, joodariyadii, meel aysan baarin ma jiro, laakiin waxba maysan ka helin. Jiirkiina meesha waa ay ka waayeen, xitaa wixii uu cunayay, cuntadii iyo wixii uu cunayay, markii gurigii oo dhan ay baareen waa ay ka waayeen. Kadibna dib ayay sariirahoodii ugu soo noqdeen, wayna sii seexdeen oo hurdadoodii ayay halkii kasii wateen. Laakiin daqiiqade kadib markii indhahoodii ay xireen, codkii ayay mar kale maqleen. Markaani sidii hore oo ka dareen sida tan, waxaaba moodaa qof ilkaha ku xoqaya alwaaxa. Yacni guriga waxaan soo sheegnay inuu alwaax ka samaysan yahay, alwaaxii waxaa moodaa inuu qof cunayo oo kale. Wiilashii way isfiiriyeen iyagoo argagaxsan, dhididkana uu ka qubanayo. Mar kale ayay qolkii baareen, laakiin markaani sidii si lamid ah waxba maysan ka helin. Si kastaba codkii waa uu sii socday. Habeenkaasina qolkii waxaa ka dhacday yaana la seexanin, cid seexata ayaa la waayay. Haddaba habeenkii xigay iyaga oo aanan weli seexanin isla qolkaasi oo Daari iyo Suleymaan ay seexanayeen, xilligaasina ay aad u daalanayeen, sababtoo ah maalinkii oo dhan waxa ay kasoo shaqayn jireen beerta, habeenkiina iyaga oo daalan ayay guriga imaan jireen. Markay damceen inay seexdaan oo ay nastaan ayay waxay maqleen cod ka duwan kii xalay ee maqleen. Markaani codka waxaa moodaa sida qof neefsanayo oo kale, qofkaani neefsanayo waxaaba moodaa in la ceejinayo oo kale, ceeji lagu hayo qaabka uu neefsanayo. Isla markaasina qofkaasi la ceejinayo wuxuu cijiyaha ku xoqayaa sagxadda hoose ee dhulka. Haddaba subaxnimadii xigay Daari arrintaasi wuu usii adkaysan waayey, qoyskii oo dhan ayuu iskugu yeeray. War wuxuu dhahay: "Xalay waxaan arkay, habeen hore waxa aan arkay wax laga sheekeyn kara maba ahaba. Aniga inaan hurdo waayo, idinkana aad si tartiiba u seexataan idinkoonan wax u maqlin, wax suurtagelaysa ma aha." Malaha inuu ka aamusaaba loo qaatay. Habeenkaasi wixii ka dambeeyey qof yar iyo qof weyn gurigii wax ka seexda ayaa la waayey. Qof walba wuxuu bilaabay inuu cabsado oo hadba dhinac fiiriyo. Kadib Cawad wuxuu go'aansaday inuu la hadlo mid ka mid ah dariskiisii oo meesha la degnaa, sanadana ay isgaranayeen. Wuxuu ku yidhi saaxiibkii: "Tan iyo markii aan gurigani soo degnay nolosheeni oo dhan waa isbedeshay, wiilashii ma seexdaan, dumarkii ma nastaan, anigii cabsi darteeda iyo hurdo la'aan ayaan la baabi'i rabaa." Wuxuuna uga warramay wax kasta oo guriga ka dhacay. Haddaba ninkii markii arrinkii loo sheegay wuu ramaystay markiiba, sababtoo ah ninkani Cawad hore ayuu weji usii samaystay, qof kastana wuu aaminayay. Haddaba ninkii oo uu Cawad la hadlayay wuxuu ku dhahay: "Niyo, haddii arrinkaasi uu jiro, aniga caawa guriga kula tegayo, caawa aniga ayaa idinla seexanayo, bal wixii jiro aniga aan ka warkeeno." Ninkanina maadaama meeshani uu khibrad weyn u leeyahay, muddo badan uu soo degnaa meeshani, waxyaabaha inta badan ka dhacana aqoon buuxda uu leeyahay. Laakiin dhowr saacadood kadib markii uu ninkani guriga yimi oo la seexday, ninkii dariska ahaa alaabtiisii intuu qaatay ayuu guriga ka cararay. Gurigii oo dhan wuxuu uga baxay sida qof waalan oo kale. Waxaa lagu dhahay: "War maxaa kugu dhacay? See wax jiraan? Maxaa sidaan ugu ordaysaa? Maxaa aragtay? Inoo sheeg." Wuxuuba u sheegay inuusan awoodin wixii uu maqlay iyo wixii uu arkayba. Tan iyo habeenkaasi kadib gurigii Cawad wuxuu noqday meel caan ku ah sir iyo cabsi. Wararkii ayaana si degdeg ah ugu faafay tuuladii. Qof walba wuxuu aaminay gurigaasi in jin uu degan yahay. Si kastaba dadkii tuulada waxay muujiyeen geesinimo iyo daacadnimo. Dhammaantood waxay soo istaageen garabkii Cawad. Yacni waxay dhaheen: "Ninkani nin wanaagsan weeye, ninkani nin yacni dad badan wax usoo taro oo dadka caawiyo oo wax walba siiyo." Yacni wuxuu ahaa nin horay weji usoo samaystay. Dadkii oo tuulada dhanna garabkiisii ayay soo istaageen, waxay ku dhaheen: "Dhibka aad adiga ku jirto dhibkeena waay, anagana nagama fogid." Qoysaskii meesha degnaana waxay ku heshiiyeen guriga Cawad in habeen walba uu qof soo seexdo. Yani qoyskaana baxayo, habeen dambe waxay soo seexanayaan guriga Cawad, habeenka xigo qoys kale ayaa la seexanayo. Laakiin dhibaatadii iyo waxyaabihii cabsigelinta ahaa ee gurigani ka dhacayay waa ay sii socdeen, wax istaagay maba aysan ahayn. Guriga tuuladii oo dhan ayaa iskugu dawamaraysay, qof walba habeenuu seexanayay, qofka habeenkaa soo seexdana wax uu maqlayay qeylida iyo waxaa laga sheegayo. Taasi waxayba keentay in qof walba uu soo jeediyo fasiraad gooni ah. Qof walba wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaas waaye, qof kale soo booday waxaas iyo waxaas jiro, qof looga sheekeynayana ma jiro oo qof walba waa uu soo arkay wax meeshani ka dhacayo.
Ugu dambeynna guriga Cawad wuxuu noqday meel qof walba uu hadal hayo. Mar walboo la xusana magaca gurigaasi, qof walba cabsi ayuu dareemayay. Haddaba bilo ayaa laga soo wareegtay. Dadka tuulada deganaa intooda badan waxay arkayeen ninkii Cawad ahaa inuu ku yimi isbeddel weyn, cabsi ay soo korto, firfircoonadii iyo wixii uu lahaa, wixii oo dhan gebigoodaba inay isbedelaan. Mararka qaarkood marka dadka tuulada uu la hadlayo, indhihiisa oo dhan isbedelayo, yacni waxay noqonayaan sida qof aanan wax arkin oo kale. Intaa waxaa u dheer, xitaa mararka qaarkood waa uu iska dhici jirayo, waabuu suuxi jirayba. Marka uu suuxdintaasi kasoo toosana, isagoo aanan cidna la hadlin, intuu guriga ku noqdo oo qolkiisa uu galo ayuu halkaasi muddo fadhin jiray, isagoo wax cunin, wax cabin, qofna xitaa aanan fiirinin oo la hadlin. Keliya gidaarka qolka ayuu si layaab leh u eegi jiray. Xaaskiisii Xamda iyo dhammaan reerkii kale kulligood waxay dareemi jireen in gurigani maxbuus ay ku yihiin. Nasasho ma jirin, ammaan ma jirin, degnaan ma jirin, cid fahmi karta waxa ku dhacday Cawadna maysan jirin. Maalmo kadib dadkii deegaanka meesha ku noolaa waxay bilaabeen inay ka hadlaan Cawad. Waxaa jirtay islaan ay daris wada ahaayeen oo Umudahlaan lagu magacaabayay. Dadka tuulada waxay aaminsanaayeen islaantani inay tahay islaan nasiib xun, dhibaatooyinna la socdaan. Qofna muusan jecleen. Dadka oo dhan waxay aaminsanaayeen islaantani meeshay degto ama cidda deris la noqoto ama magaalada tuulada qofkii la hadlaba balaayo iyo nasiib xumo inay u timaado. Haddaba islaantani waxay lahayd caado la yaab leh. Marka ay dadka salaamayso, mararka qaarkood waxay isticmaali jirtay erayo adag oo aanan la fahmi karin. Intaa kadibna dadkii tuulada waxay bilaabeen islaantani inay ku tuhmaan sixirooley inay tahay, guriga Cawadna dhibka iyo balaayada haystaba in iyada ay ka dambayso. Arrintii markii dambe waxay gaartay heer kale. Waxay bilaabeen dadkii tuulada inay magacyo u bixiyaanba waxyaabaha dhacayo guryaha kale ee deriskooda ah ama guryaha kale ee tuulada ku yaallo. Marka ay wax ka dhacaan, dadka waxay dhihi jireen gurigani waxaa soo hormartay Umudahlaan, yacni islaantani gurigay soo hormartay. Waxay aamineen in balaayo iyo dhibaatooyin iyo wax un ay ka dhacayaan oo sixirooley ay tahayba. Umudahlaan markii ay maqashay arrinkaasi iyo dadka waxay isla dhex marayaan iyo inay sixirooley tahay, gurigay soo agmartay, dhibaatooyin ay ka dhacaan, markii arrinkaa ay maqashay aad ay u carotay, wayna ka xanaaqday. Deedna waxay tiri: "Aniga wax shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay ma jirto waxa guriga Cawad ka dhacayo. Ciddii mar dambe arrinkaas igu eedaysana marna ma cafin doono." Ma cafin doono maxay ka wadaa? Malaha ma sixir ayay u adeegsan doontaa? Bal aan aragno. Laakiin maalinba maalinta ka dambeyso masiibooyinka gurigani Cawad ka dhacay waa ay sii kordhayeen. 3 sano oo dhanna gurigaasi cabsi ayaa ka jirtay, iyadoo aanan wax xal ah loo helin. Waxa ugu yaabka badan ayaaba ahaa in qoyskii laftiisa uu la qabsaday xaaladaasi. Cabsidaasi iyo dhacdooyinka kala duwan ee guriga ka dhacay waxayba ka mid noqdeen nolol maalmeedkooda oo guriga iyo waxyaabo walba ay ku qabsadaan. Laakiin caafimaadka Cawad marba marka ka dambeysa waa uu kasii darayay. Keliya ma ahayn gudaha, xitaa muuqaalkiisii dibadda ayaa isbedelayay. Qaabku u ekaa iyo quruxdii ka muuqatay iyo wejigiisa siduu u ekaa, wixii oo dhan waa isbedelay. Noloshiisii marba marka dambeysana hoos ay usii socotay. Suuxdintii iyo gariirkii jirkiisa, wixii oo dhan waa ay sii bateen. Xitaa maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisii intuu u yeeray Xamda ayuu wuxuu ku dhahay: "Xamdoy, aniga waxaan dareemayaa wax inuu gudaheyga ku jiro oo kale, waxaasi uu igubayo, ciqaab adagna uu imarsiinayo, ilaa aan ka dhimanayana waxaan way igu jiri doonaan." Xamda waxay ku tiri: "Allah ku bogsiiyo, waxaan Alla kaaga baryayaa inaadan arkin wax dambe oo xanuun ah. Insha Allah waad caafimaadi doontaa." Intaa kadib Xamda waxay u yeertay gabadheedii Wadha. Waxay ku tiri: "Wadhaayi, intaa tagto xarada oo xoolaha iyo digaagta waxa dhan meel ayay ku wada jireen meesha, intaa tagto orodoo aabbaha ukuma usoo qaat." Xilliga habeenna way ahayd, roobna wuu da'ayo. Wadha waxay ku tiri: "Hooyo, waa ujeedaa xaaladda, roob ayaa da'ayo, arrigana waa mugdiye, ma aadi karay, ma iga daysid, waan cabsanayaa." Hooyadeed waxay ku tiri: "Hooy, waxba ma dhibayso waxaas, wax intaad madaxa sii saarato orodoo aabbaha ukunta usoo qaado, intuusan sixan haloo sameeye." Haddaba Wadhaa way soo baxday, dambiishii ay kusoo qaadan lahayd ukumaha ayay soo qaadatay, waxayna soo aaday dhanka iyo xarada. Markay wax yar socotay ayay waxay maqashay sida inuu qof daba socdo oo kale, socod yaroo dabacsan. Waxaaba moodaa sida qof iyada soo daba raacayo oo si tartiiba usoo dabagalayo. Waxba gadaal maysan eegin, waa iska indhatirtay oo socodkeedii ayay sii wadatay. Markay xiradii gashay, dhowr ukumood ayay dambiishii kusoo ridatay, deedna way soo dhaqaaqday oo dib ayay gurigii xaggiisa usoo aaday. Haddaba markii ay xaradii sidaa uga soo baxday oo dhinacii gurigoodana ay sidaa usoo eegtay, ayaa waxay aragtay islaan xijaaban oo gurigoodii hortiisa taagan. Islaantani waxay xiran tahay dhar madow, madaxeeduna hoos ayuu u jaranjeeraa oo hoos ayay eegaysaa. Haddaba islaantii waxay bilowday in si yar tartiib ay u socoto. Wadha waxba dan maysan ka gelin oo waxay istiri malaha waa deriskiin oo meelaha gurigooda usii socdo. Way u soo dhowaatay, deedna waa ay salaantay oo waxay ku tiri: "Asalaamu calaykum." Laakiin islaantii salaanta kama aysan qaadin, waxayba u muuqataa sida qof maqana jooga ah oo aanan miyirba haynin. Intaa kadib si lama filaan ah islaantii intay istaagtay ayay waxay iska tuurtay xijaabkii iyo maradii ay sidatay ayay sidaa iskaga tuurtay. Kadibna waxay bilowday inay timihii iska rifto sida qof waalan oo kale. Dhulkii intay fadhiisatay ayay bilowday timaha inay iska rifto. Haddaba waa timihii oo dhan ayay sidaa iskaga jaraysaa. Mararka qaarkood timaha waxaa soo raacaya xitaa dhiig. Wadha xaaladaasi markay aragtay intay naxday, waxa meesha ka socdana ay fahmi weysay. Markiiba dambiishii ukunta intay sidaa u turtay, iyadoo ooynayso argagaxsan ayay gurigii usoo carartay. Markay guriga timi, walaasheed Sacdiya ayaa ilinkay ka furtay. Waxay ku tiri iyadoo argagaxsan markay aragtay: "Maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan?" Wadha cabsi darteed waxba waa ay ka jawaabi weysay. Keliya walaasheed waxay ugu jawaabtay gacanta inay ilinka ku fiiqdo, ay dhahdo halkaas. Intaa kadib Sacdiya way yaabtay, waxay tiri: "Maxay gabadhani ka sheekaynaysaa?"
Bal ilinka maxaa ka jiro? Way soo dhaqaaqday, ilinkii ayay sida usoo istaagtay. Markay ilinkii soo istaagtay, waxay aragtay isla islaantii oo dhulka fadhido, weliba hareeraheeda ay yaalaan timihii ay madaxeeda ka tiftay. Kadib islaantii intay istaagtay ayay dhaqaaqday, dhinacii beeraha ayayna aaday. Dhinacii beeraha markay aaday, saddex caruur oo meesha taagnaa oo aanan horay aysan Wadha iyo Sacdiye aysan u arkin ayay islaantii sii wadatay. Beerihii ayayna gashay, sidii ayayna ku mirqeen. Sacdiye weli waxay taagan tahay ilinka guriga. Markii ay aragtay, xitaa ciyaalkii way aqoonsan weyday wejiyadooda. Albaabkii ayayna soo xirtay, gurigii ayayna dib ugu soo noqotay. Haddaba arrintaasi waqti kamaba soo wareeganinba, mar kale ayaa waxaa dhacday wax ka sii yaab badan waxani. Markaani sheekada waxay ku dhacday Cawad laftirkiisa. Ballagiisa maxaa ku dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cawad wiilkiisii Daari la oranayay u yeedhay. Kadib wuxuu ku yidhi: "Wiilkayga, waxaan dareemayaa ciriiri zaa'id ah ee waxaan rabaa inaa igeysid beeraha. Fadlan guriga iga saar, beerta igey. Gurigan sidaan ugu jiro waan daalay, waxaan doonayaa inaan hawo soo qaato." Daari wuxuu ku dhahay: "Waayahay aaba, waan issoo diyaarinayaa, waan israacinaa." Kadib markuu issoo diyaariyey ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuu ku dhahay: "Hey aaba, ina keen, hadda waan baxaynaa." Gacantii ayuuna sidaa usoo qabtay, wayna isa soo raaceen oo xaggii beerta ayay soo aadeen iyagoo wada faraxsan oo sheekaysanayo. Kadib Cawad wuxuu bilaabay sida qof wejigiisa wax ka difaacayo oo kale. Daari ma arka waxa wejigiisa uu ka difaacayo, laakiin wejigii ayuu gacanta saarayaa sida qof wax iska difaacayo oo kale. Deedna intuu sidaa u foorarsaday ayuu mar keliya dhulka ku dhacay, wuxuuna bilaabay inuu dhulka sidaa ugu galan gasho. Wuu ogaa markii hore inuu qalal qabay oo dhulka markuu ku dhaco gariir uu bilaabayo, laakiin markaani waxaa wax ka duwan ayuu bilaabay oo ah inuu galaan gasho. Haddaba Daari markii uu dhulka sidaa ugu soo dugay, uu doonayay inuu aabihii caawiyo, dhulka kasoo toosiyo, ayuu wuxuu maqlay qaylo xoog badan, qaylo aad u dheer, aaba moodo in dhulka ay kasoo baxayso. Yacni xiriiraha xitaa mararka qaarkood qaylada meel ay ka imaanayso waa garan kartaa, geesihii kama imaanayso, waxaaba moodaa in dhulka ay ka imaanayso. Kadib Daari aabihii Cawad gariirkii iyo galaangalashadii wuu joojiyey, si toosa ayuu markaani u suuxay oo u miyir beelay. Intaa kadib Daari wuu soo orday si walaalkii Sulaymaan ugu yeero. Labadoodii ayaa yimi, aabbahood ayay qaadeen, qolkiisii ayayna geeyeen. Haddaba wiilashiisa waxay u moodayeen qalalkani inuu sidii horay oo kale yahay. Daawadiisii ayay siiyeen, kadibna waxay ku dhaheen: "Aaba, Ilaah ku caafiyo," wayna kasii tageen. Laakiin maalintii xigtay waxaa dhacday musiibo. Maalinka qoyska oo dhan meel ayay ku wada quraacanayeen, way wada fadhiyeen, inta badanna meel ayay ku wada quraacan jireen iyaga oo dhan. Laakiin Xamda oo ah hooyada guriga waxay dareentay inuusan Cawad maanta soo deginba, sababtoo ah wuxuu ahaa in waqtigiisa ilaaliya, inta badanna jecel in carruurtiisa uu la quraacdo ama wax uu la cuno. Haddaba Xamda wiilasheedii Daariya Sulaymaan ayay ku tiri: "Midkiin orodoo mid ha baxo oo aabbihii ha u yeero." Kadib Sulaymaan ayaa baxay, Daarina waa uu ka daba dhaqaaqay oo wuu raacay. Qolkii markay galeen, aabbahood weli waa u jiifaa. Way yaabeen iyaga, maxaa qaldan? Way u soo dhowaadeen, wax dhaqaaq ah ma sameynayo, sidoo kale xitaa neef ma jirin oo ma neefsanaynin. Wax kale ma ahayna, Cawad waa uu ku daayay oo waa uu dhintay. Ninkii lafdhabarta guriga uu ahaa, qoyskani oo dhan isku hayay, waa meyd maanta. Haddaba Cawad dhimashadiisii markii laga soo wareegtay dhowr maalmood, waxaa istaagay waxyaabihii guriga iyo beertaba ka dhici jiray. Yacni wax walba oo cabsi dadka ku beerayay, dadkii guriga joogay, dadkii beerta joogay, wixii oo dhan ayaa mar istaagay markii uu dhintay. Waxyaabihii iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii cabsida badnaa ee la arki jirayna halkii ayay ku dhammaadeen. Qoyskiina waxay iska noqdeen qoys si caadi u wada nool oo aan wax dhibaataha iyo balaayooyin kale aanan dib dambe u arkin. Noloshoodiina hore ayay usii wateen. Daari iyo Sulaymaanna iyaga ayaa reerka biili jiray, hooshii aabbahoodna hore usii waday. Halkaa ayaana ku dhammaatay sheekada Cawad. Haddaba beergoys kadib waxaan idinka codsanayaa, haddii kanaalka ku cusub tahay, inaad subscribe taabato. Sidoo kale muuqaalka ha ilmaamin mar walba inaad like saarto. Haddii muuqaalkani like badan uu helo, ilaa 10,000 oo kale, insha Allah sheekada xigta waxaan isku dayayaa in tan oo kale ay noqoto. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa Facebook pagekeena inaad tagto oo follow aa soo dhahdo, si 500 oo followers aan u gaarno, hore aan ugu sii socono. Waana mahadsantihiin saaxiibyaal, kheer badan ayaan idiin rajeynaya. Guuleysta.